Waxaa xarunta madaxtooyada ku qabsoomay shirka Golaha Amniga Qaranka oo shir guddoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkaasi waxaa diiradda lagu saaray dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka khawaariijta. Dhowrkii bilood ugu dambeeyana dowladda waxay waday diyaargarow ku saabsan inuu dagaalkaasi noqdo dagaal miro dhal ah. Haatana diyaargarowgii waa soo gabagaboobay, waxaana la bilaabayaa howlgalkaasi. Waxaa xigi doona markaasi howlgalka labaad oo wejiga labaad noqon doona, kaasoo idan dowladda diiradda ay ku saarayso in la xaqiijiyo in gebi ahaanba la baabi'iyo ama waddanka laga ciribtiro khawaariijta. Waxaa dowladdu ay go'aansatay shirkaasi in dalka uu ku jiro dagaal ku saabsan khawaariijta, dagaalkaasuna yahay dagaal loo dhan yahay oo dhammaan hay-adaha dowladdan ay qayb ka noqonayaan. Sidaa darteedna shacabka oo horeba u garab taagnaa dowladda iyo dhammaanba howlwadanada kale ee dowladda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida culummada iyo dhallinyarada loogu baaqayo inay kaalintooda ka qaataan sidii markii horeba ay heel iyo hooba u garab taagnaayeen dowladdooda. Runtii shirkani waxa uu lahaa oo kale in looga hadlo arrimaha amniga qaranka quseeya, sida diyaargarowga in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu dambayntii la wareegaan xilka amaba amniga dalka marka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ay waddanka ka baxaan. Taasina waa diyaargarow ay dowladda si wanaagsan ilaa haatan u waddo. Qaybihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS ilaa haatan la dareemayo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si buuxda gacanta ugu hayaan. Mahad mar kale waxaan u celinaynaa shacabka Soomaaliyeed doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen dagaalkan, iyo annagoo mar kale ku boorinaynaa inay sii wadaan taageerada ay u hayaan dowladdooda, qayb walba oo bulshada ka mid ahna ay dagaalkaasi qayb ka noqoto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.